Wallahi waxay iga rabaan ma garanayo, xoola kama sito. Kolley ninka ciyaalka dhalay gabar la dhalato adeerkiisa dhalay oo ilma adeer yihiin waxaa la deganaa wadaad ka sadogay oo ninka dhalay ayaa la deganaa. Aniga gabadha way ii dhaweede, way gurigeedaan tegay, macnaha waxbaan alaabaan ka doontay, gurigeedaan u wareegsaday anoo ayadii aanan weli ka tegin. Anigana ima garanayaan inaan guriga joogo, xaafadda inaan wax ka jooga ma garanayaan, ma ay ogeyn. Hameen bay ahayd bay arrin macnaha aniga la iigu tashanayaa meeshii ka dhacday. Ninkii amar baa ku dhacay, waa iska dhaqaajiyey, ayadaa sixirtay, sixir bay ku googoysay, waxyaalo noocaas ay ku aqdaamanayeen, weligoodna ay igu hayn jireen. Ayadii baa haysata ilmihii, waa taasa, cidna la hadli maysa, cid wax weydiisan maysa, meel baa waxasi iga yihiin dhihi maysa, ilmihii waxa la siiya dhihi maysa, hadalna kuuma quurta inay wax ku weydiisato, dadka dhan way iskala weyntaa. Marka naagtan waxaan sameynaynaa, ilmahana waa ka qaadaynaa, dukaankana waa kala wareegaynaa. Marka horena waxay dhiirigeliyey wadaad shiiq ahoo ay isku reera yihiin baa wuxuu yidhi alaabta dukaanka kuu saaran ka cadaysa, reerahaas maalina maanta waa kusoo weerari doonaan. Anoo sidii u digtoon, laakiin alaabtii koley dukaankii alaabtii ii camiran tahay oo dukaankii ii xiran yahayo, bil aniga neerfa intuu igu dhacay oo neerfa xuma ay qaban jiray, gariir oo aniga dhan xataa dadka aanay iska celin karin oo dadka dilayo baa dhakhtar la igeeyo, gabar oo abgaalahoo ciyaalkayga ilmahay isku reera yihiin dhashay, laakiin aad ayaan iskugu fiicnaan oo gabar abgaala aan is ehelsan jirnay baa gabadheeda igu dartay inanta. Dhakhtar baa la igeeyay, gacanta lay qabanay, aniga dhan gariir baa igu xirmi jiray. Dawaan qaataa. Marka dhakhtarkii waxay yidhi ilaa 20 beri naso intaa dawada qaadanayso, dawada ku gelayso. Dukaanka waa ii xiran yahay. Markaas aan dukaanka ii xiran yahay baan reerka u tegay, anoo guriga gabadhaas la joogaan arkay meesha la iigu tashanayo. Ninkiina saasay ku samaysay, waa dhaqaaqay, amar baa ku dhacay, waa waashay, tukaafaduhu aaday. Iyadana noocaasay tahay. Dukaankaan ka qaadaynaa, ilmahana waa ka qaadaynaa, hadday iswaalwaasho ilmaha ku dhegtana waa dilaynaa, waa xiraynaa. Marka meeshii aan arrintii ogaaday, walaalahay baan soo wacay, wiilasha walaalahay, waxaan idhi saasaa la iigu tashanaya, maxaan sameeyaa?
Waaya. Haye. Haye.
Waa la ii tashanaya, maxaan sameeyaa?
Wax yar biyo ah.
Waxay dhaheen haddii aad nuuxnuuxsi aad samaysid, bal waxay sameeyaan arag ayaga ka warsag, haddaad nuuxnuuxsi samaysid annaguna meel kuma soo gaarno, meelaan wax kaaga qabano ma joogtid. Dadkaas aan Ilaahay ka baqayna saas kugu samaynayaana waxay doonaan bay kaa samaysanayaan, way ku dilayaan, ilmahay kaa qaadanayaan.
Haye.
Cid kaa difaacdana ma haysatid.
Haye.
Ani meesha baan iska jooga. Maalintii dambe waxaan arkay dukaankaygiyo furan.
Haye.
May markii ugu horeysa horta waxaa dhacday wiilka roona ciyaalka igu roon baa masaajid agtayda aaday oo kusoo tukanayay.
Haye.
Awoowa masaajidka kula tukada, wuxuu yiri adeer awoowa soo bax, maqaaxidaasaan cunto kaa siinaya adeerka Fagaraa nin la yiraahdo.
Maxaa yidhahdaa?
Nin la yiraahdo Fagaraa maqaaxidiisaan cunto kaa siinaya oo walaalka adeer walaalkiisaa dhalay.
Haye.
Ciyaalkaygana adeer buu yahay. Maqaaxidii geeyay, cuntuu ka siiya, hadhow cunug yarka wuxuu ku yiri adeer awoowa waa ku kaxaynaya guriga Foosiya Qaalid eedadaaban ku geynaya, subaxiina ayeeyada Caasho iyo eeda Shukriyaa kaa kaxaysanaysa dukaanka guriga kaa kaxaynaya. Waxay kaa kaxaynayaan macnaha guriga inta subaxii kuugu yimaadaan alasaydi intaysa ku arag baa lagaa kaxaynaya, ee hooyadaa way waalan tahay oo Etoobiyaan bay rabtaa inay idinka gadato.
Haye.
Anigana awal waxaa laygu tashtay ilmaha sawiradooda in la dhigo isbaarooyinka si la ii qabto haddaan magaalo xataa ka baxmaago.
Haye.
Arrintaas markay dhacday, cunugii wuu soo cararay, wuxuu yidhi waawa nin buu ku jeestay, adeeraha u yimidoo ninkii intuu la hadlayan aniguna cunugii waa waaye. Maqriba eed markuu iga tagay ilaa 2 saac iyo bar cunug waa iga maqna, meelaan ka doonana waaye, isagoo cararayo ii yimido. Arrintaas markaan arkay, waa arrintii waa inay bilaabatay, waa dareemay. Haddana maalintii dambe waxaan arkay dukaankaygiyo casirkii furan. Markaasa markaan arkay dukaankii oo furan, aniguna waxaa mobeelkayga ku jirta lacag yar oo $1000 oo wadaadka ay la talinayo oo shiiqa baa i siiyey $1000-ka oo yidhi anigu reerahaasna waxba kama qaban karo, laakiin lacagihii dadku wuxuu aruurinayay dad buu yacni xoogaa waa loogu dhibay, dadkii wax gaareen oo hantidu ka baaba'day oo kabarada yaryarka iyo waxaasuu uu dad indhe wax ugu dhiibeen oo waxaasuu dadka u qaybinay. Markaasuu anigana lacagtaas iga siiyey $1000-ka, dadkii uu igu daray. 500 oo deynaha oo guryaha kiradoodii aana jeebkiisu iga siiyey, waa iga bixiyey, wuu ila taliyey. Lacagtaasaa marka mobeelkayga ku jirta oo ku kaydinayay. Lacagtaasaan haystay. Galabtii waxaan sameeyey, markaan arkay galabtiina dukaankayga furay, arrintii bilaabata, habeenkii dhan ma seexan. Waagu markuu barya naag baan u yeerta, waxaan iri kaale dharka ii dhaq, meelaha wixii yaaloo dhan iga dhaq. Naag baa dharkii ii dhaqday. Maalintii dharkii markay dhaqday, casirkii ayadoo salaada markii casirka la tukaday baana inaan tegay oo raaxa group meel la yiraahdo gawaarida laga raaco tegay baan waxaan kasoo goostay gaari, macnaa tigid baan kasoo, waxaa gaarigii kasoo qabsaday gawaarida, ma aragtay, oo Boosaaso intii kasoo baxda Gaalkacyo timaada baan kasoo kireystay. Lacag $80 baan u diray. Waxay dhaheen, waxaan iri caawa habeennimo wax iga saaraan rabaa magaalada. Markaas waxay dhaheen gaari iyo waxay dhaheen gaari gudbay waa kuu soo celinaya, maqribkii diyaar ma noqon karta? Haa waa iri, waa noqon karaa. Waa isku daya inaan noqdo. Lacagtiina waa siiyey, gaarigiina waa la ii soo celiyey. Buundadu magaalada looga baxo uu ii taagan yahay. Aniga waa soo noqday. Waxaan sameeyey, suuqaan soo maray, mara harqaaniga yaalan soo qaatay, gurigaan imid, alaabtii aruursaday. Waxaan sameeyey, aniga naxdinta igu jirta waa yaabaysa, saasaa u gargariiraya, meelaha wax ka bilaabo ma garanayo. Markii dambe maskaxdiisa uga shaqaysiinaya, waxaa igu soo dhacday inaan wax guuraya iska dhigo oona geedi iska dhigin, geedi inaan iska dhigo, laakiin safar aanay isu ekaysiin. Waxaan sameeyey dhikilada lagu guuro, aqalada lagu rartaan soo qabsaday, gaariga afka korka ka bannaan. Gaarigii alaabtii ku rartay, caruurtii alaabtii wixii aan ku rartay waa laygu soo yaacay. Markay arkeen anigoo alaabtii raranaya, iyaga dhan ay igu soo markaasaan waxaan idhi meesha buundada agteeda ah waxaa degan gabar cayra, gabar ee dhasho Cismaan Maxamuuda. Gabadhaas ima oga, yacni inaan tegayo wariskama hayna, xataa muddo wariskama hayna, laakiin guriga inay deganta waa ogahay. Gabadhaas guri kasoo horjeeda baa jira oo banaana, oo qol irid banaana leh, oo dukaan ahaan loo isticmaali karo, guri ahaana loo degi karo. Been baa u sheega, waxaa idhi guriga hebel oo halka ku yaalo oo laamiga ku yaalo, gabadhu kasoo horjeeda aan raba inaan daaradeeda alaabta ku daadiyo, gurigaasaan degayaa, dukaan irid banaana ka furanaya, ilaa dukaankayga waa layga qaatay. Gabadhii dadkii saasay u maleeyeen geediya waxaas ila aniga qof guuray oo alaabtii gaari ku rarataan ahay, wax safraya, aniga safar qof ah maba u eki. Saasay iga hareen, ma iga shakinin. Aniga gaarigii meeshaan iga wacayaa, fareejaduu ka ridayaa buundada meesha ay gabadhu ay degantahay meel agteeda. Gaarigii dhiklada alaab albaabkii aan gargaraacay, gabadhii oo jaban oo sariir ku kaban aan warka hayna aan guriga u galay. Alaabtii daaradda waa ujeeda, alaabta qaba. Gabadhii waa ila hadashay ilaa abar dambe anaa kusoo wacay. Reerkayga wariga ma hayaan, waxaan samaynaya meesha haddaan u sheego waa qaracmayaan. Markaasay tashuush igu furayaan, soo bixin bay leeyihiin, yaan lagu dilin. Qarsoodi aan ku baxay. Nin gabar maaragtay oo ninka ilma adeer ay ahaayeen arrintayda og ayadaa. Waxaan iri marka isleedahay wadanka way ka fogaatay, muddo way socotay ilaa Garowe way gaadhay. Reereheni wax u sheegay inaan wadada kusoo jiro. Gabadhaas ay saaciday, khayr Allah sii, halkaana ayadana uga duceynaya gabadhaas.
Gabadhaasay tahay.
Gabadhaas waa ina.
Ninkan ilmaha aan u dhalay waa ina Qaalid Cilmi Mataan, ayadana waa ina Karuur Cilmi Mataan. Gabadhaas ayada laftigeeda waxaa qaba ina Qaalid Cilmi Mataan, laakiin isku hooyo maan, laba nin kaloo ay iskala aabay kala hooyo yihiin oo islaam fiican oo qaaliya hooyo camal iyo ahaan jirtaa dhashay. Gabadhaas aabaheeda waa aabu wadanka igu ahaan jira, waa dhinta, asagaa dadka iga celin jiray intuu noolaa. Maantuu dhintay baan ku rajoobay wadankaas. Marka anigii waa gaarigii mar alaabtii meesha wadada gabadha daaradeediyaa lagu qubay. Gaarigii baan la hadlay oo waxaan iri gadaal usoo bax, gaarigaasan taagana adugu. Alxaasil gaarigii nala ku guray, reerihii nagama shakin. Sidii baan safarku soo noqonay. Habeenkaasaan soo baxnay, maalintii dambe 6 saac baan Gaalka ayaa nimid. Mudday raadinayaan, waxay lahaayeen ilmaheena Galmudug aan weydiisanaynaayo dacwaan u qabsanaynaa. Warkaasi sheegtay anigu walaalahay ee gabadhiyaa u sheegtay, reerkeena waa qaracmeen. Hooyaday markaan Gaalkacyo soo galo la arkay intii ka horeysa hooyaday ma seexan, qaracan iyo oohinay ku jirtay. Meesha gurigaa naloo diyaariyey, qada naloo diyaariyey, guri naloo kireeyey. Walaashaydii ani isoo korsatay baa guri noo kireysay, qadadii noo karisay oo meeshii Ilaahay nabad nagu keenay. Waxay ahayd 2020-kii bishii sideedaad bay ahayd. Meeshii waxaan wadana male, anigu waa xanuunsanahay. Muddo dhowr bilooda ilma muddo sanad iyo bara waxaa igu jira ilma dilana igu jiro inta iga qubanaya. Dhakhtar kastaa u tagana waa iga igama ma xaaqaynay dheheen. Yacni wax iga furdaamiyo iga xaaqa waan waayey. Anigu qof xanuunsan baanahay, laakiin xanuunkeedaan ujeedino sidii qof caafimaad qabto iskaga soconayso, qandhuur galgacal haysata haraan hirtay leene. Wadankii baan soo galana, waxaan wadana la arag oo lacagtaas 1000-ka dollara bisaan wataa oo aan jid markan aan kala soo baxnay, laakiin annagu markaas lacagtaasaan wadanaa irsaaqad noo ah. Ilaa 4-tii sano, 2020-ka bishii sideedaada ahayd sanadkii aan ugu dhammaaday, ilaa 40 sano dambe hadda sanadkan lagu jira, ilaa waqtigaas waxaan joogaa Gaalkacyaan joogay. Markaan guriga aan imid wadankii, reerkeena Cadaadaa lay keenay, bildhana quraan lay saarayay. Guri baan degay aan ilaa waagii deganaa, ilaa hadda aan kasoo guuray aan deganaa.
Hadda xagee joogtaa?
Hadda waxaan joogaa ilmo yaroo tabcaanay. Ilmihii quraan baa lay saaray, kabacdiina dhaktaraa lay geeyey. Ilmihii wuu istaagay, wiil buu noqday, waan dhalay, ma garat. Hadda 2 sano, 2 sano iyo wuxuu jiraa 2 bilood. Intaasna wuu xanuunsanaa cunugii, wuxuu iga noqday cunug iska sakaraaday oo mariil oo iska rafaadsan. Aniguna asagaan la rafaaday, deynta adduunka laygu yeeshay, ilmihii baqaarka Walaashay.
Hadda xagee joogtaa? Hadda xagee joogtaa?
Hadda waxaan joogaa meel shiir kale la yidhaahdaan reero Saleebaana. Waxaan idhi xaalkayga markay arkeen, waxaan idhi waxaan lacag aan guri ku kireystana ma hayee, qol isiiya aan ilmaha isugu keensaday inta Ilaahay faraj iga furaya, Ilaahay baa wadda ii furaya. Marka nin Saleebaana wuxuu yidhi intuu 2 bilood lacagteeda iga bixiyo guri qol iyo barsad ii kireeyo, labadii bilood oo hadda lasoo dhaafa isaga iga bixiyey. Wuu yidhaahday, reerihii la hadlay, wuxuu yidhi lacagtaasna qaata, gabadhaasna ogaada meesha xaalkeeda
Khayr Allah siiyo.
uu ku dhammaado.
Carruurtaada meeqa waay?
Hadda waxaa ii nool afar wiil iyo laba gabdhood.
Ah, maasha Allah. Waxaan kaa rabaa inaan ogaado, iigu celi, maxaa la yidhahdaa ninka ilmaha kaa dhalay Yuusuf Kaya Cusmaan Maxamuud?
Ninka ciyaalka iga dhalay waa Cismaan Maxamuud, waa Bahdi Rooble, waa reer Ciise, waa ina Qaalid Cilmi Mataan, waa reer la yidhahdo reer Cilmi Mataan baa dhalay.
Xaggee ka deganeed Qardho?
Qardho waxaan ka deganayn dabaqa Salaamo.
Ah, Karur cunta waa qaawiye.
Ninkaas waxa weeye waa Bahdi Rooble, ma garat? Yacni Bahdi Roobley ku kala leexdaan.
Waaya, ninka ilmaha u dhashay walaalkiisaan soo qabta, bal suga ogaana wuxuu ku dhaho.
War assalaamu calaykum, Dairow.
Wacalaykum salaam.
Dhammaantiinna waa idin salaamay. Abaayana waa salaamayaa.
Salaamullah.
Adeerow.
Iyo aamus, iyo aamus. Ismahan halmar, iyo aamus ninka aan la hadlanay horta. Haye doon, haye.
Nio Dairo, gabadha ninka hadda ay sheegayso, anu gabadhan aqoon uma lihi, laakiin ninka hadda ay sheegayso ina ka khala cilmutaan waa nin mataqaanaa walaalkaya oo maaragtay ilmaadeerta koowaad aan nahay, ma garatay?
Waaya.
Marka gabadha hadda say sheegaysana mataqaanaa meeshay sheegayso iyo cidda uu yahay iyo jifidaasaan kasoo jeedaa, ma garatay?
Waaya.
Karuur Cilmi, Karuur Cilmi waa adeerka aan kuu sheegaya wanaagsanaad, isaguna dad wanaagsan uu dhalay, isagana aabuuba wadankaygu ah, laakiin waa ina Karuur Cilmi walaalkiisa dhalay, Khaalid Cilmiyaa dhalay.
Khaalid,
Ninka waa ina Khaalid Cilmi.
Nabadoonkaa dhalay miya?
Nabadoonka nin wadaadkii ahaan jir, laakiin waagii dambe markuu
Waa dhintay oo jiiska oo lugta ka dhutin jiray.
Yes.
Kee ku qabay marka magacii?
Maxamed Khaalid Cilmi Mataan bay qabay.
Hadda aawo, manoli ma soo dhintay Maxamed Qaali?
Hooyadiis reeraha way fiican yihiin, laakiin wax dadka igama ay celin jirin, kuwa ay dhibaataynaya igama ay celin jirin, laakiin reerka waa reer aabihiis, dad fiican bay ahaayeen, yacni dad xun ma ahayn, laakiin meesha la iga dhibaataynay.
Ismahaane bal sug bal wiilkay Daahira isla hadlaan wax yar bal mudka gal.
Ukaadi, ukaadi, ha hadasho.
Dairo waxaan rabaa, Dairo waxaan rabaa inaan ogaado gabadha yaa dhibaateyn jiray? Ma isagaa dhibaateyn jiray mise faamilka ay mataqaana isagu uu ka dhashay baa dhibaateyn jiray?
Maya, asaga uu waashaba, asaga uu ku dhiftayba. Nataasho soo qabta, asaga uu ku dhiftayba.
Isagu waa xanuunsaday. Nabadoonkii Callaangara ma joogo miyaa?
Ya.
Ismaani.
Calilaangare waa jooga markii lay dhibaateynayay, asba waa ogaa dadka iyaga way wanaagsanayeen, laakiin cidna cid dadka igama celin jirno, islaanta sodohda.
Yaa cidda ku dhibaateyn jirtay inaad yar ii sheeg marka, yaa weeye cidda aan waxaan rabaa inaan
Islaanta sodohda ee dee waa bah dhul mahantee, soo maaha? Madaxweynehay isku reeran yihiin.
Baa ku dhibaateyn jiray.
Iyo kuwa iyadoo ay dhashay, walaalaheed iyada la dhashay. Ani reerkaa reer Cilmi Mataana wax dhibaata ma ka sheeganayo. Sidooday dadkii ani dadka iigu dhawaaya, ninka la hooyada ay la dhashay iyo islaantii dhashay iyo hooyooyinkeeda iyo dadkaas waaye waxaanay dhibaateyn jira. Dadka been lagama sheego. In maalin kasta la ibacsado, sixiroolad baad tahay, waxaan ahayn laygu sheego. Ilaan dadkaagu haddii aad markaad gabadh aad ku weyn u ahayd, haddaad gabadh qaaliya u ahayd, markii meel aan sharaftaada la dhowroon aad tagtid, waxaa noqonaysaa qof dhimatay oo daciif oo nolosha ka baxda.
Waxaa la dhahaa Maxamed waxaa la dhahaa Maxamed Khaalid Cilmi Muntaan meel leedahay.
Ah, nabadoonkayga dhalay, Allah naxariisto.
Muntaan.
Nabadoonka.
Bahdir miya? Bahdir oo
Baadi Rooblo wey, reer Ciise wey.
Khaalid Cilmi ma dhigan.
Halkan waxaa usoo fuulay horta ninkaa magaciisaan maqlay, Daahirow. Ninkaasuna waa mataqaanaa say sheegtay waa sax iyo sidii hadda gabadha tan inaad mataqaanaa u sheegatay.
Bal hadda marka waraysa, bal gabadhu iminka maxaa u qabanaa? Waa inoo timid, gabadhu maxay rabtaa?
Inaadeer marka maxaa u baahan tahay?
Qardho ma joogi jirta? May arki jidha? Qardho ma joogi jidha adigu?
Aniga long time baa igu dambeysay Qardho, laakiin hadda meesha sheegaysay Salaamo iyo aagaas waa garanaya si fiican
Badan baa iisoo qoraya inay ku arki jireen, dad badan baa iisoo qoraya oo ku yaqaana.
Aagaas Salaamo iyo hadda xagee deganay?
Ani waa la yaqaan adeer, ani waa la yaqaan, ganacsato ah ani waa la yaqaan, qof la yaqaana ah oo ganacsato baan anigu ahaa, dadna inaa aniga qof la yaqaana ahay.
Ismahanay, inaadeer waxaan rabaa inaan ogaado, Ismahanay, xagee deganayd marka?
Qof la yaqaana ani ahay. Aniga waxaan deganaa agagaarka dabaqa Salaama.
Okay, xagee ganacsiga ku lahayd marka?
Mase meherad la yiraahdo Fagax, ma garanaysaa, iyo baqaar u dhawaa iyo dukaan kale iyo dee lacagtan Sarifijin annaga waxaanu ahayn lacagaha maaragtay sida raashinka loo raraan aan ka shaqayn jirnay.
Fagax, haa.
Lacagteenu intay yani barigii dambe markay badato sarifla weyn oo lacagaheena gawaariyaa lagu rari jiray Boosaaso iyo Gaalkacyo, Garoowe iyo hadaad fahmayso.
Fagax waa garanaya, si fiican baa u garanaya Fagax, si fiican baa u garanaya Fagax.
Hade haa, Fagax reerihii lahaa baan nahay, gabadhii uu Hawiyaha uu qabay baan ahay ninkaas.
Mawla Caagtiisa deganaa.
Mawla cagtiisa, sax, yes. Aniga ma arki jirin miya gabar gaabana waxaan ahaa
Okay, hadda maxaa inaadeer hadda maxaa u baahan tahay marka?
Ani wixii i dhibaateeyey ayaga iyo Ilaahay, maalin aan kala xoog badnayn baa waxa weeyaan naga horeysa oo la isla wada aadaya meelaan lagu kala xoog badan la isku xisaabinaya. Laakiin maanta aniga ilmo yaraa iga xanuunsan oo muddo 2 sano iyo 2 bilood iga xanuunsan aan maliilayay. Hadda markaan halkaan imid, Isbitaal Banaadir baan la aaday. Waxaan iri waxaan awoodsada ma haysta, ilmaha maliilkaama wataayo, wax ma iigu qaban kardhin? Adigu dhowr iyo toban beriya isbitaalka la jiifay, 9 berina muxuu ahaayey cirbaday ku wadeen, 3 beri saddexda waqti la durayo. Warqad bay ii qoran isbitaal agteeda iyaga u dhoway, warqad iigu qoran xidha gabadha waxa ma haysata, Ilaahay dartii kumbiyuutar cunuga ugu saar. Caloosha kumbiyuutar laga saaray. Cunugaas wuu iska shumayey, waa ma tegayay, ma seexan jirin cunugaan habeenkii, yacni aniga asaga maanan seexan jirin. Siduu u dhashay mar dhowaa seexad ugu inta sanadkan gudihiisa ugu horreysa seexad uu seexda, mana seexan jirin habeenii maalin, saas ugu oyn jirin, anna waa la taagnaan jiray. Marka hadda waa roon yahay, tagii uu ka roon yahay, yacni xoogaa way caawiyaan, kombiyuutar bay ii saareen. Calool xanuun calooshaa wuu qabaa bay dheheen, kolay xanuunay ka sheegeen, waxay igu qaban kareen waa igu qabteen. Haddana dhakhtar buu u baahan yahay, waa nin maliil oo dabada qoryataayo, calool iyo madaxa, inkastoo hadeer sidii uu ahaan jiray uu ka roon yahay.
Marka adigoo hadda marka waxaan rabaa Ismaan in adeer waxaan rabaa hadda Daahir qolkiisa joogtaa, yani ma waxaad rabtaa in wax lagu qabto oo aad maaragtay wiilkana dhakhtar la geeyo, adiguna ma aad waxa ku noolaatay aad heshid baad rabtaa, mise reerkii aad mataqaanaa ka timaaday oo dee ehelkaaga ahaa oo maaragtay ku dhibaateeyey baad ka dacwoonaysaa? Waxaan rabaa inaan kala ogaado labada.
Maya, waxba kama dacwoonayo, waxba kama dacwoonayo, ma raba dacwadooda. Shalayba anigoo taagan ayaa bareer la ii dhibaateeyay, haddana ma raba dacwadooda, anigu Ilaahay baan uga dacwooda. Laakiin hadda waxaan doonayaa in xaaladeena wax nala ka qabto. Dad serious baana, ilmo yaroo xanuunsan baa wataa, anigu waan xanuunsanahay, deyn badan oo fara badan waa la igu yeeshay.
Ninkii ilmaha kaa dhalay musuu yahay xaaladiisa? Iga hor taasaan ku weydiiyey, dhowr jeer kuu soo celceliyey. Ninkii ilmaha kaa dhalan rabaa ma waalan yahay ninka?
Wuu
Qof waalan miyaa?
Wuu waashabay tire xoogaa, yani isagoo anigu waxa igu dambeysay isagoo caafimaad qaba Daahir igu dambeysay.
Hadda waa kanaa.
Ninkaas isagoo shaqaysta.
Wiilkiisii waraysa, waa kan, waa ila jooga. Hadduu haday wacaan xataa wuxuu leeyahay aabba anaa xanuunsan, meelaan jiif, waa qof xanuunsanaana wuu ku dhaha ilmihiisa.
Inaad Daahir waxaa samaynayaa, Daahirow, Ismahan walaal waa kusoo follow gareeyey, waana lambarkaagana luuqa igu soo dir.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhri, sheeqada faatixada noo akhri.
Adeero, adeero, deyn badanna waa la igu leeyahay, deyn badana la haystaa la igu leeyahay.
Meeqaa lagu
Gaalkacyo Deyn badan la iiga yeeshay.
Meeqaa lagu leeyahay?
Baqaarka iyo gurigii aan deganaan jiray.
Daahirow. Daahirow Daahiro waxa sameysay, Daahirow, Ismahaan waa follow gareeyey.
Meeqaa lagu leeyahay?
Annagu halkan dad badan baa ku joognaa, anu Maraykanka deganahay. Ismahaanay lambarkaaga luuqa igu soo dir. Waana la hadlayaa nabadoonkana, waa la hadlayaa. Nimanka halka joogana waa kula soo hadlaynaa oo ilmaadeertiisa oo anigu kow ka ahay sida ugu dhaqsaha badan ilaa berri waa kula soo hadlaya. Lambarkaagana doon baa igu qoran, lambarkaagana luuqa ii soo dir ilaa berri.
Haye Haye, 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 doon haytaanka haye. Ii sheeg, waxaa ii sheegtaa adeer, waxaa u baahan tahay maxay yihiin? Maxay dhihin waxaa u baahan
Adeero, baahidayda waa iska baddaas. Horta deyn badan baa laygu leeyahay oo lay haystaa. Gabadhii awalba baqaarka i saarta, gabar Saleebaan reegaalkacyooda baqaar i saarta, gabadhii markasta la qabsadaa deyntii. Gurigii waan deganaan jiray 2 bilood, 2 sano iyo bil ma aanan bixin lacagtiisa.
Meeqay noqonaya?
Baqaarkii aan raashinka ka qaadan jirana, cunuga markuu iga xanuunsanaa lacagaan ka guran jiray oo cunuga aan meel kasta kula wareegi jiray. Muxuu ahaayey, raashinkana waa ka qaadan jirin, asagana lacag badan layga yeeshay saddex.
Waa soo laabaynaaye, aan horta xoogaa dhiig joojin kuu samayno, wixii aan heli karno ee wixii darana sheeg.
Wallaahi adeero, adeer, kolley cunuga yarka uu iga tibcaan de, annaguna waxaan meesha la joognay waxaanu haysana male.
Haye adeer, wixii la heli karaa insha Allah ku dareerna.
Sidii wax nala kugu qaban karna naloo qabto. Kolley waxa weeye adaan ku imid, gariigal baanan ku ahay. Waxaan u baahanahay walaalahayna waa u imid, reeraha ilmaha dhalayna inaad la hadashid waa muhiim, waa wax loo baahan yahay oo aad meel wax uga saartid.
Haye, waaye, haye, soo qaado akoonka GB soo qaado. Shaqada faataxada noo akhri, wixii ummadda Soomaaliya Ilaahay kaa siiyo ku dhegeysanaysaan.
Waxaa idinka baryayaa inaa ii soo ducaysaan faataxada iyo madhaan. Kulayl badan iyo kurbo badan baa hayso, dab baa iga baxaya, inaa ii ducaysaan baan idinka tuugaya.
Walaal Ismaan, anna waan kusoo follow gareeyey, xaramkan joogaa, waan kuu soo duceynaynaa. Jamacadana annakoo jameeca oo culamo badan oo Soomaaliyeed ah xaramka kaaga soo duceynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbadan ku haysa iyo dhibtaan Ilaahay inuu kaa saaro, ilmaha Ilaahay inuu caafimaad kuu siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaale U sabir, Ilaahay Nebi Ayuub sabirkiisa Allaha ku siiyo. Wallaahi arrintaada aad baa ula kurbooda, ilin baa igu taagan. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, intaasoo dhiba ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf kaaga dhigo.
Ay, waa yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdulilah.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل. Kurbada Allah kaa qaado idinka Ilaahay.
Aamiin.
Kurbada Allah kaa qaado.
Aamiin yaa rabbil caalamiin.
Horta hooye Abba Allah kaa dhigo. Awlaadda Allah kula koriyo, awlaadda Allah kula koriyo, awlaadda Allah kula koriyo. Dadka i dhegeysanaya meel kastoo joogtaan, nambarkayga waa taqaanaan, kii kalena waa la soo qori doonaa. Qof kastoo waxaa awoodo u soo dir wixii giftiina soo suga loogu dhiftay iyada u bixinaysa. Qof kastoo damiir lahoo hooyadaasi wixii aad u awooddo ugu soo dir. Nambarkaygii 05565600 ahaa ugu soo dir, insha Allahu tacaala. Wax allaali waxaa awooddo u soo dir. Ha, waa hooyo dhiban, waxaa awooddo u soo dir, insha Allah. Baybalka waa taqaaniin, kan waa taqaaniin, wixii aad awoodaan u soo dhiga, insha Allahu tacaala. Ha, qof kastoo waxaad awooddo u soo dir.
Haa.